Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Soo dhawaada walaalaha qaaliga ah, khayrka jecel. Ilaahay baa mahad iska leh mar kale isku keen soo celiyey. Alxamdu lilaahi xamdan kathiiran dayiban mubaarakan fiih, xamdan yaliiqu bijalaali wajhihi wacdiimi suldaanihi. Alxamdu lilaahi daa'iman waabada, alxamdu lilah, shukru lilah. Soo dhawaada dhammaantiin, waa idin salaamaya walaalaha qaaliga ee khayrka jecel. Axbaabi filaah, maanta waxaa rabaa inaan ka hadlo qariinka shaydaanka, qofka saaxiibka la ah, iyo wuxuu yahay iyo wuxuu sameeyo. Walaalaha qaaliga ah, ka faa'iidaystaa, like fara badanna ii saaray si walaalo badan u gaaro uga faa'iidaystaan. Ilaahay subxaanahu watacaala qur-aanka wuxuu inoogu sheegay, walaalayaal, qariinka. Ilahay wuxuu leeyahay: waqaala qariinahu rabbanaa maa adqaytahu walaakin kaana fii dalaalin baciid. Aayad kale ilahay wuxuu leeyahay: waqaala qariinahu hada maa ladaya catiid. Aayad kale ilahay wuxuu leeyahay: waman yacshu can dikri araxmaani nuqayid lahu shaydaanan fahuwa lahu qariin. Haddaba walaalaha qaaliga, qariinkaas Ilaahay subxana watacaala meelo badan oo qur-aanka kamida uu ku sheegay. Muxuu yahay, walaalaha qaaliga ah? Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiis ka sugan, nabigu wuxuu leeyahay: maa minkum min axadin ilaa waqad wukila bihi qariinahu min aljin. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhaahday, qof kasta oo idin ka mid ah Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu u wakiishay qariin jin ah ayuu u wakiishay, oo qof walba waxaa la socda qariin Ilaahay subxana watacaala u wakiishay. Qaaluu, waxay dhaheen asxaabtii: wa iyaaka, adigana yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow? Qaala, wuxuu yihi rasuulku: wa iyaaya, aniga xataa waa leeyahay qariinkaa, ilaa ina Allaha acaananii calayhi, Ilaahay wuxuu igu kaalmeeyey inuu fa aslama, wuu islaam. Ilahay wuxuu igu kaalmeeyey inuu islaamo, wuuna islaamay. Falaa ya'muranii ilaa bikhayr, khayr ma ahana wax kale ima amrayo, ayuu dhaha nabiga calayhi salaatu wasalaam. Haddaba xadiiska nabiga calayhi salaatu wasalaam, nabigu wuxuu inoo sheegay Ilaahay subxaanahu watacaala qof kasta oo insaana inuu u wakiishay qariin jin ah, inuu Ilaahay subxana watacaala u wakiishay. Uu nabigana calayhi salaatu wasalaam qariinkiisu inuu islaam yahay, uusan khayr ma ahana wax kale uusan amrayn. Haddaba halkaa waxaa ka baranaynaa qof kasta oo biniaadam oo insaana Ilaahay subxana wataala qariinka uu u wakiishay, Nebi Maxamed marka laga reebo, walaalaha qaaliga ah, gaal weeye. Qariinkaagu gaal weeye, qof kaste oo idhegaysanaya. Sidoo kale qariinkaagu shar ma ahane khayr kuma amrayo, shar uunbuu ku amrayaa qariinkaas. Markaa Ilaahay subxana wataala u wakiishay qof kaste, camalkiisu maxaa weeye? Shaqadiisu waxaa weeye inuu ku waswaasiyo, inuu waddada kaa leexiyo, waddada qaldan kugu rido, oo dariiqa mustaqiimkaa kaa leexiyo, dariiq qaldan kugu rido, inuu ku dhiba. Camalkiisa, walaalayaal, waxaa weeye waswaas, dhumin, inuu dariiqa toosan kaa leexiyo. Haddaba walaalaha qaaliga ah, yaa ka badbaadaya qariinkaas? Waxaa ka badbaadaya qofkii adkaar leh, waayo nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay adkaartu inay xirsi tahay, adkaartu inay ku xifdinayso. Adkaar qofkii galabaysta ee adkaarta subaxaysta, adkaarta akhrista ka galabaysanayo, xifdiga Ilaahay buu ku jiraa, buu nabiga calayhi salaatu wasalaam ka sugan, walaalaha qaaliga ah. Haddaba maasha Allah, qofkii adkaarta ku dadaala, shaydaanka qariinkiisa shartiisa ayuu ka badbaadaya, walaalaha qaaliga. Qofkii marka aan adkaarta ku dadaalin oo aan ehlu dikri ahayn oo dikri lahayn, qofkaas, walaalaha qaali, dikriga Ilaahay ka jeesta, qofka wuu dhiminayaa oo musallid buuba ku noqonayaa. Ma fahanteen? Ilaahay wuxuu leeyahay: waman yacshu can dikri raxmaani nuqayid lahu shaydaana fahuwa lahu qariin. Qofka macnihii dikriga Ilaahay, xuska Ilaahay, Ilaaha raxmaanka ka jeesta, Ilahay wuxuu yidhi subxana wataala waxaan ku sallidaynaa, ku imtixaamaynaa qariinkiisa ayaan ku imtixaamaynaa. Haddaba qofka iyadoo qariinkii qofkii uu macnihii la socdo oo Ilaahay subxana wataala u wakiishay oo camalkiisana ay tahay qofka dhumintiisa, haddaba qofka aan dikri lahayn, qofkaasna aad iyo aad buu musallid ugu yahay, ugu sallidaya, walaalaha qaaliga. Marka maasha Allah, waxaa looga badbaadi karaa qariinkaas qofka inuu adkaar leeyahay oo xijaaban yahay. Adkaarta subaxii iyo galabkii ayaana ugu muhiimsan qofku uga badbaadi karaa. Adkaaru now markuu qofku seexanayo, adkaarta guriga markuu ka baxayo, adkaarta markuu musqusha gelayo, adkaarta markuu suuqa gelayo, adkaarta, walaalaha, qofku inuu xijaabay oo adkaar leeyahay oo qur-aanka Ilaahay adkaarta akhristo ayuu uga badbaadaya, walaalaha qaaliga. Marka maasha Allah, inaad macnihi idinka jaahil bixiyey baa rajaynayaa qariinka iyo wuxuu yahay. Waa ujeedan aayadihii axaadiista kusoo aroortay. Marka dadka qaarkood dadba waxay dhahayaan culays baa i saaran, ma shaqaysan karo, caajis baa i saaran, ma tukan karo, salaadaha way igu adag yihiin, waxaa u malaynaya il inay igu dhacday, inaan lay sixray, inaan jin qabo.
Ma aaminsana in jin uu muwakil u ah Ilahay subxana wataala, Ilaahay ku imtixaamay inuu jiraba, oo camalkiisu iyo shaqadiisu ay tahay inuu qofkan waswaas iyo murug iyo dhibaateeyo, oo macashay cibaadadii iyo kulli wixii dhan ka caajisgeliyo, inuu dhumiyo, dariiqa mustaqiimka ka leexiyo, oo balaayo iyo macnihii wax khaladan iyo wax shar ah uu ku leexiyo, walaalaha qaaliga ah. Haddaba waxaa lagaaga baahan yahay maantay kadib waad ogaatay, waa inaad taxadartaa, adkaarahaaga ku dadaashaa, salaadahaagii ku dadaashaa, shaydaanka musallidka kugu ah ee qariinka inaad iska edbiso, walaalaha qaaliga. Walaalaha inta badan markaa dhaho maxaa dikriga markaa sameyna caajis baa dareemaynaa, habeenkii ma seexdo, markaa ku dhaho waa shaydaankii qariinka kula ahaa, wax kalena ma qabti, iliga xasidga jin iyo sixir midna ma qabtide, adkaarta daa'im markaa dhaho, walaalaha way yaabaan qaarkood, maogtaa cilmi uma lahan. Haddaba walaalkii cilmi u leh cilmi uu leeyahay, maasha Allah. Walaalka cilmi u lahayno maanta ogow, waxaa jira shaydaan qariin kula ah oo musallid kugu ah, oo Ilaahay subxaana watacaala ku wakiishay oo kugu imtixaaman, macnihii Ilahay subxaana kugu imtixaamay. Haddaba imtixaanka sida uga gudbi lahayd waxaa weeye inaad ka badbaado shaydaanka shartiisa. Shartiisana waxaad uga badbaada, ugu aamin noqon kartaa inaad adkaar leedahay. Markaas adkaar aad leedahay, shartiisa waa ka aamin noqonaysa, Ilaahay subxana wataala wuu kaa xifdinayaa, salaadahaagii, waajibaadkaagi iyo wax walba wanaagsanna waad kasoo bixi kartaa. Laakiin haddaadan adkaar lahayn, asagaas baaba saaxiib dhab ah kula socda baada ka aamin noqonay. Meel shayaadiin kale iyo in lagu adeegso sixir iyo iliya aad ka baqaysid, kan adiga kula socda baaba waa kan cadowgaagi koobaad, ma fahamti? Marka baro oo sidaa isaga celin lahayd baro, oo sidaad macnihii uusan kuu dhumin oo waddada taxasaxda kaaga dhow waswaas iyo maxay sheeg uusan kugu ridin. Maasha Allah, walaalaha qaaliga, inaad ka dawowdeen baan rajeynaya, kheyr iyo farxad baa idin rajeynayaa, guul insha Allah. Dhammaanteen walaalaha inay idin dikri noqdaan baan jeclahay, oo qof walba islaama adkaar uu leeyahay, oo qof walba islaama uu guuleysto, maasha Allah. Walaalaha qaaliga, dhammaantiin wada guuleysta insha Allah. Dhammaanteen Ilaahi subxaana watacaala naga wada farxiyo, kuwa maasha Allah cibaado qurux badan iyo rajo wanaagsan iyo Ilaahay subxaana watacaala markay hortagaana kheyr rajeeya, adduunkana barwaaqo iyo nolol wanaagsan iyo cibaado qurux badan ku noolaada Allah naga dhigo, aamiin. Walaalaha qaaliga, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.